Waxaan qabtay haddaan ahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u qabtay mooshinkii xilka qaadista duqa caasimadda ee hore Cabdikariim Axmed Mooge iyo duq ku-xigeenkii caasimadda ee hore Khadar Axmed Cumar. Saaka waa maalin weyn, taariikhduna waa 12-kii bishii shanaad 2026. Waxaanu qabanay, waxaan qabtay haddaan ahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u qabtay mooshinkii xilka qaadista duqa caasimadda ee hore Cabdikariim Axmed Mooge iyo duq ku-xigeenkii caasimadda ee hore Khadar Axmed Cumar. Wuu noo soo dhammaaday. Waxaa kaloon aan qabtay isla kalfadhiga in xilkii la saaro caasimadda Hargeysa uu meeyar ka noqdo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, duqa caasimadda ku-xigeenkiisuna uu noqdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Kalfadhiga caadiga aan ahayn sidaasuu ku soo dhammaaday. Maanta laga bilaabo caasimadda Hargeysa waxaa meeyar ka ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Waxaa meeyar ku-xigeen ka ah caasimadda Hargeysa Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Guul buu ku soo dhammaaday kalfadhiga aan caadiga ahayni, alxamdulilaah. Waxa aan halka kan fariin uga dirayaa guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana dadka iyo bulshada reer Hargeysa. Dad isku mida baynu ahayn, dad isku mida baynu ahaan jirray, iminkana waynu nahay. Anugu dadkii ku barbaaray 60-kii magaalada Hargeysaan ahaa. Waxaanu ahaan jirray reer Hargeysa oo keliya ayaan ahaan jiray. Reer Hargeysuun baanu ahayn. Dadku isku wada mid bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, daamamay kala lahaan jirin, dad isjecel bay ahaan jireen. Reer Hargeysa waxay ahaan jireen dadkii dadka ugu qiimaha badnaa. Awowayaashiin iyo aabbayaashiin waxay ahaan jireen dadkii ugu sharafta badnaa, karaamada badnaa, dadka martigelin jiray. Nin kasta Soomaali Hargeysaa lagu martigelin jiray. Waxaynu iminka noqonnay magaalo ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof in ka badan. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka tusno, dadkeenna tusno inaynu nahay dad, haddaynu reer Hargeysa nahay, dad dadka kale magaaladooda ku soo dhoweeya oo magaaladooda loo hanqal taago oo magaaladooda lagu noolaado, oo aynu inagu isjeclaanno, oo aynu inagu kalgacal aynu isu hayno, oo inaan isjiirdiidin baa la doonaya. La kala tegi maayo. Dad waxaynu wada hayn soo wada halgamay ilaa Ingiriis, ilaa dowladihii hore, ilaa halgankii dambe, dadkii soo wada halgamay baynu hayn dhammaanteen. Sidaa darteed waxaan idin farayaa reer Hargeysow, waxaynu ku midoobaynaa inaynu caasimaddeenna ka wada shaqaysano. Xildhibaanadana waxaan farayaa, gaar ahaan labadaa oday ee saaka loo doortay inay noqdaan meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii, inay 17-ka xildhibaan isku hayaan, oday u noqdaan, walaaleeyaan, wada jirkooda ka shaqeeyaan. Waxaa la doonayaa oo kale oon farayaa inay waajibaadkooda qaran gutaan.
Waxaa la doonaya inay sharciyadda ku ilaaliyaan uu dhigayo xeerhoosaadkooda ay ilaashadaan. Waxaa la doonayaa wixii madmadow soo kala dhex gala, shaqada waa laysku khilaafaa, inay hoos u dhammaystaan, inay odayeeyaan. Oday 17-koodi waa oday maanta, laakiin xilku wuxuu saaran yahay labadaa oday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo kalena waxaan si gaara gaara aan u farayaa: ku dhex jir, isku hay, walaalee, intoodaba gacantaadii midig iyo gacantaadii bidixa ku noqdaan. Intaasaan isagana farayaa. Reer Hargeysana waxaan farayaa, culimada farayaa, aqoon-yahanka, haweenka, culimada, siyaasiyiinta, dowladda, in aynu dhammaanteen aynu la shaqayno golaha deegaanka.